Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta madaxtooyada kulan xog waran qarana kula yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Kulankan oo ahaa mid lahaa miisaankiisa siyaasadeed ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka, dhaqaalaha, geedi socodka siyaasadda, arrimaha dibadda iyo doorashooyinka soo socda. Isagoo madaxweynuhu xisbiyada qaranka la wadaagay xog waran ku saabsan xaaladda guud ee qaranka iyo jihada uu dalku u socdo. Madaxweynaha qaranku wuxuu hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga xog warramay ujeeddada iyo guulaha dunaasiyadeed ee safaradii shaqo uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in labada safar ay ahaayeen kuwo istaraatiijiya oo kor lagu qaadayo xidhiidhka Somaliland la leedahay dalalkaasi, isla markaana lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo xog-ogaal u noqoshada arrimaha saameynta inagu leh ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu xisbiyada qaranka xasuusiyey in dimuqraadiyadda iyo wadatashigu ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada Somaliland ku taagan tahay, isagoo carrabka ku adkeeyey in nabadda, midnimada ummadda iyo danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba mudnaanta koowaad leeyihiin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka xog warramay habsami u socodka arrimaha gogosha nabadda ee Ceerigaabo, isagoo sheegay in dadaallada nabaddu ay si wacan uga socdaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu saddexdii xisbi qaran ku booriyey inay xoojiyaan wada shaqaynta xukuumadda iyo ta dhexdhexaadkaba si dalku u sii anba qaado jidka nabadda, horumarka iyo wadatashiga qaran ay Somaliland ku caanka baxday. Dhankooda, hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka Kaah iyo Kulmiye iyo xisbul xaakimka Wadani ayaa soo dhoweeyey kulanka xog waranka ee uu madaxweynuhu ugu yeedhay, iyagoo tilmaamay in tallaabadan ay tahay tusaale wanaagsan oo ka turjumaysa dimuqraadiyadda iyo qarannimo dhaba. Waxaa kaloo ay sheegeen in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin arrimaha masiiriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka xog waranka saddexda xisbi qaran ayaa ahaa mid muujinaya dadaalka joogtada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku aadan ilaalinta wadajirka, xasiloonida iyo wadatashiga siyaasadeed ee astaanta u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.